Meherad cusub oo lagu magac daray Maskan oo bixinaysa adeegyada cuntooyinka iyo cabitaanada ayaa laga daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana daafurka munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo weliba qaar ka mid ah haldoorka labeynta siyaasiyiinta Somaliland. Daafurka munaasabadana waxaa hadalla ka jeedisay Nasre oo ku hadlaysay afka mas'uuliyiinta meheradani cusub.
Maskan waa meherad cunto iyo cabitaan isugu jirta, siiba kafeega oo heer sare ah iyo cuntooyinkiiyo kala duwan oo heer sare ah. Maskan waa meherad ay aasaaseen fikirkeeda iyo abaabulkeeda iyo dhismaheeda calashaan meherad ahaaneed leh ay leeyihiin family ilmo Yuusuf Axmed, ilmo Salaf. Mulkiilaha ama madaxa meheraddana waa Zaynab Yuusuf Axmed oo iminka maqan oo naga soo gaari kari weyday. Meheraddani waxay noqon doontaa meherad ka duwan meheradaha magaalada iyo waddankaba. Runtii fikirkeedaaba ahaa markii hore ku yimi in wax ka duwan cuntooyin maaragtay heer sare ah, waxyaabo badan oo dadku u baahan yihiin. Dadka qaar baa xanuuno kala duwan qaba, qaar baa carruurahooda makaaxiya markay yimaadaan la yimaadaan aanay u helin cuntooyin ay siiyaan. Cid walba oo markaa waxay u baahan tahay bay ka heli kartaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay.
Meel qurux badan oo aad iyo aad indhaha iyo naftaba u roon oo ay dadku waxay u baahan yihiin ka helayaan. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa dadka dhallinyarada dibadaha dadkii ka yimid ee heli waayey meel entertainment iyo meel qurux badan oo ay fadhiistaan oo ballaadhan, caawa waa loo hayaa.
Meheraddan Maskan ee habluhu fureen aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa meherad barakaysan Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waa meel wanaagsan.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaannu caawa ka soo qayb gallo munaasibaddii lagu daahfurayey hoteelkan casriga ee cusub ee Maskan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa mulkiilayaasha hoteelkan oo weliba ah hablo.
Haddaannu dhallinyarta nahayna fadhigayaga koowaad bay noqon doontaa, waanaanu la shaqayn doonaa idamka Ilaahay. Dee guulaysta baan leeyahay, ganacsi taabagala Allaha ka yeelo.
Wuxuu ugu bogaadinaynaa inay Ilaahay u barakeeyo oo badhaadho iyo barwaaqo insha Allahu tacaala meeradan mid taaba gasho oo taban taaba weyn gaadha insha Allah noqoto.
Waxaan bogaadinayaa mulkiilayaasha hablaha ah. Waxaan leenahay hodheelkan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ha la soo camiro.
Waxay ku beegeen wakhtigii siyaasadda iyo ururada iyo la furayey. Haddeera dhowr guddoomiyayaal urur iyo rag kaloo siyaasadda ku jira baa diyaara. Annana waa sidaasoo kale waan soo dhoweynayna.
Waa arrin lagu farxo, maxaa yeelay hablaheennii oo aqoon-yahanaa inay caawa hudheelkan ay inaku casuumaan oo halkan lagu daahfuro waa arrin farxad leh, ammaan bay ku mudan yihiin, waa fikir wanaagsan.
Waa Maxmed Andar iyo Bashaar Bashka, MMTV, Hargeysa.